Lagu soo duulay waddanka, cadow ka shaqaysanayo, cid lagu garanaysaa aan u ogeyn, laga yaabo qaar badan oo aan ogeyn danta laga leeyahay la adeegsanayo. Wakti loo boqo Somaliland ayaa dadka qaar isleeyahay way maraysaa, laakiin meel loo boqo Ilaahay idankii Alla kama dhigo. Waxaase loo baahan yahay in aynu u feejignaanno oo loo toog hayo oo talada lagu darsado oo Kulmiyow, waddanku adiguu xilkiisu ku saaran yahay, xaaladduu maanta ku jiro inaad laga badbaadiyo adiga xil ku saaran yahay. Kulmiye haysu kala xilku wuu kala runtii uma qaybsana, guud ahaan xisbiguu saaran yahay, madaxdana wuu sii saaran yahay. Waynu ognahay doorashooyin baa inagu soo socda, waddankuna xaalad adag iyo colaado daakhili aba ayaa ka jira oo weliba cadow ku soo duulayo. Wallaahi waxaynu u baahan nahay tala deggan oo rasiinah oo lagaga gudbo marxaladaha adag oo ay ku jirto. Maaha in xagga adagun la yska taagee, waar haddaan la isu gudin oo aan farta mararka qaarkood laysu ruxin oo aan mararka qaarkood layska dee badankee siyaasad lagu darin, sida looga baxaya waa adkaanaysa. Kulmiyow, anigu waxaan leeyahay xil baa ku saaran, madaxay xil baa ku saaran ah maanta waddankaa sidii loogala dabaalan lahaa marxaladaha adag runtii laynaga sugayo. Waxaan u hambalyaynayaa intaa kadib guddoomiyaha cusub xisbiga Kulmiye oo sida la wada og yahay cid kaga habboon ama ka mudani aanay jirin. Waxaanu leedahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay talada cusub ee maanta timina ha ka dhigo tii wada jir ku dhaqi lahayd waddanka, innaguna wada jir aynu isku dhaqan lahayn, waddankana wada jir iyo solidarity aynu ku dhaqi lahayn. Anigu intaasaan odhanayaa oo aan u arkayo danta ma aha uun ammaan iyo haddii inaan halka ka soo jeediyo, waar waajibaadkii waddanka inaga saaraa aynu gudanno oo u dhug yeelanno, oo iyadoo iminkaba la gudanayo loo dhug leeyahay haddana waynu issii faraynaa oo waynu isku sii adkaynaynaa. Taasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.